Kubadda cagta Soomaaliya ee SFF ayaa ku dhaqaaqay tillaabo lala yaaban yahay ilaa imika, iyagoon xitaa hal mar soo hadal qaadin una hambalyaynin garsoorihii iyaga ka tirsanaa ee Cumar Carte kadib qabashadii kulanka UEFA Super Cup, taasoo imika abuurtay isweydiimo qaraweyn oo ka ogan baraha bulshada Soomaalida oo aada ula socda ciyaaraha. Garsoorahan caalamiga ah ee Cumar Carte ayaa dabcan ku tillaabsaday guulo taariikhi ahaa oo Soomaaliya daaya ay xitaa Afrika imika kula daaranayso, duniduna ay hiilo u muujinayso, maadaama lagu sameeyey gaboodfal aanay FIFA xitaa uga garaabin. Sidoo kalena inay garsoorayaal taya ahaan heerkaa jooga ay Soomaaliya ciyaar ka qabtaan waxay sumcad weyn u tahay kubadda cagta Soomaaliyeed oo uu dabcan xiriirkuna ku jiro, waayo marka laga tago kulankii UEFA Super Cup, waxa uu sidoo kale noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee 2024-kii qabta ciyaaraha African Cup of Nations ee lagu dhigay Ivory Coast. Sidoo kale garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee qabta finalka CAF Champions League.